Waxaa hadda barbarkayga taagan Degan oo ka mid a labadii gabdhood ee kaalinta koowaad ee ka wada galay ee ardaydii maanta ka qalin jebinaysay jaamacadda Horn University ee magaalada Boorama. Bal waxaan Degan dareenkayga ayaan wax ka weydiini doonaa. Degan, kusoo dhow telefishinka Horn Cable.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Horta marka u horeysa, mar hore iyo mar dambe, waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala igu simay maanta inaan soo gaadho heerkan. Waxaana si kale aanan ilaaweyn waalidkay oo i soo gaadhsiiyey ducadooda heerkan maanta aan ku soo gaadhay. Waxaana si khaasa aanan u ilaaweyn macalinkayga, khaasatan kuliyadda nursing-ta, Aaminugaas, oo ka dambeeyey guulahayga maanta xaggan aan soo gaadhay. Isagna waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr macalin, heerkaadna gaadhsiisay maanta waa annagaa ka madho dhalinay.
Maanta waxaad malaysaa inay tahay maalin kaaga duwan maalmaha kale. Maxay kaaga duwan tahay?
Way iga duwan tahay, waxay iga duwan tahay waxyaabo badan. Ko horta maanta waa maalintii graduatorkayga. Sidoo kale maanta waxay iga duwan tahay waxa anoo noqday gabadh ka mid a labada gabdhood ee ugu sarreeya jaamacadda.
Halkan yaad uga mahadnaqaysaa markaa ugu dambayn?
Ugu dambayn dhammaan macallimiintaydii kala duwanaa ee waxna soo baray, ha noqdaan kuwii ha noqdaan practicalka, ha noqdaan theoryga, dhammaantood macallimiintaydii baan u mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayran baan leeyahay intaad heerkana soo gaadhsiiseen, cilmigan aad nagu shubteen. Insha Allah cilmigiinaana ma daadin doono, waan haynaynaa.
Waxaa hadda iyadna barbarkayga taagan Farduus oo iyaduna ahayd gabadha labaad ee kaalinta koowaad ee ay ku wehelinaysay gabadhii hore ee Degan. Farduus, waxaan wax kaa weydiin doonaa bal dareenkayga.
Horta marka hore aad baan idinku mahad celinaya Horn Cable TV waraysiga inaad naga qaadaan. Wallaahi dareenkayga horta aad baan u faraxsanahay maanta, lamana soo koobi karo run ahaantii. Waan ku faraxsanahay inaan noqdo, maxaan ku dhahay, qofkii koowaad ee ka galay kaalinta koowaad gala ee jaamacadda Horn International University. Waanan filanaya inaan noqdo, kuma iminka kadis uguma ahayn, laakiinse in badan aan soo dadaalay, aan galaaskii kaalinta koowaad soo galay. Iminkana waan filanaya inaan noqdo qofka dee yacni ugu horreeya. Gabadhii igu wehelinaysana iyaduna gabadh sideedoo kale dhigayga oo soo dadaalaysa bay ahayd. Iyadana waan u hambalyeynaya inay la noqoto, maxaan kugu dhahday, qofkii koowaad in la noqoto. Waxaan meesha ka baxayna oo muhiima inaynu hooyaday maanta ayna ka warhaynin inaan ahay qofkii koowaadee yacni jaamacadda Horn qofkii koowaad ahaa. Markaas waxaan si kadiisa rabaa kamarada horteeda inaan hooyaday aan waco, aan ugu sheego marka inaan, maxaan ku ahaa qofkii koowaad.
Ayaad halkan uga mahad celinaysaa ugu dambeyn, cidda aad halkan uga mahad celinaysaa?
Wallahi halkan waxaan uga mahad celinayaa, maxaan kugu dhahday, horta hooyada iyo aabbahay oo dee la'aantooda aanan waxba ahaadeen, iyo habaday, maxaan kugu dhahday, Nimco, dhammaan habooyinkay, abtiyaasha, dhammaan waan u mahad celinaya. Cid kastoo i soo garab istaagtay, cid kastoo maalina taageertay. Aniga halkudhigaygu wuxuu yahay qof kastoo i taageeriyo qofkii mahad ee yacni qofkii tale isiiyo, qofkii taageere mahad baan u tabiyaa weeyaan halkudhigaygu. Marka ardaydan kale jaamacadda ka qalin jabsan iyagana waan u hambalyanaya, hambalyaan leeyahay. Anigu maadaamaan ahay ardayaddii gashay kaalinta koowaad, ma rabo inaan, maxaan kugu dhahday, intaan aqoon aan soo bartay aan guriga la dhex fadhiyo. Markaa waxaan rabaa inaan, maxaan kugu dhahday, maadaama maanta ardaydii jaamacaddii kasoo qalin jabiyey, waxaan rabaa inaan ilaa iyo intaan shaqo ka helayo ama intaan, maxaan kugu dhahday, aan helayo shaqo. Dee waxuma baran inaan dee yacni lacag sameeyo, laakiin bulshadayda wax bartay. Marka waxaan doonayaa inaan volunteer ku shaqeeyo. Marka cusbitaal kastoo meeshuu doonahaada ay aqbala inaan volunteerism ugu shaqeeyo, waxaan rabaa, diyaar baan inaan u shaqeeyo bulshadeydana, inaan bulshadayda caawiyo baan aad, maxaan kugu dhahday, u jecelahay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Horn.